Asxaabay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Serbia, Professor Dirir Duro, wuxuuna kula kulmay Antalya Forum, Diplomacy Forum 2026, oo madal diblomaasiyadda Antalya oo Turkiga ka dhaceysay, horena ugu soo dhacday in dhowr jeer oo looga hadlo xaaladaha taagan ayay isku arkeen. Runtii waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Intiinaan aan ogeyn, Yugoslavia waxay ahayd dal xiriir lala Soomaaliya intii aysan kala go'in oo burburkii 91-kii ama 90-gii aysan burburin oo Serbia aysan noqon dal. Waxaa ka talinayay Professor Joseph, ninkii la dhihi jiray Joseph Broz Tito. Marka Soomaaliya iyo Yugoslavia waxay lahaayeen xiriir qoto dheer diblomaasiyadeed oo ku dhisan iskaashi, madax banaani, wada shaqeyn iyo dana wadaag. Marka waxayna runtii ka midaysnaayeen ama ay ku jireen NAM, oo ah Non Alignment Movement, oo runtii dhexdhexaadka ahaa quwadihii Maraykanka iyo Sovietka. 60-kii markii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya, waxay horey uga biirtay Non Alignment Movement. 61-dii la asaasay, waxaana runtii lagu sameeyey marka hore magaalada Belgrade ayaa lagu asaasay oo Serbia, waxaana Yugoslavia, waxaana markii muxuu ahaay asaasay 25 dal oo India, Masar, Indonesia iyo Ghana ay ku jiraan. Kadib waxay noqotay 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii waxay noqdeen 80 dal, maantana waa 120 iyo dal. Marka ujeedadu waxay ahayd in dhexdhexaad laga noqdo quwadaha Maraykanka iyo Sovietka oo markaas isiistay dagaalkii qabowaa. Soomaaliyana runtii door muhiim ay ka ciyaartay oo ay mataqaanaa ku lahayd xiriir dhowna wala leedahay. Marka Soomaaliya markii ay burburtay 90-gii iyo 91-kii, Serbia saasoo kale aan dhahay Yugoslaviana way burburtay, Serbian waxay noqotay dal madax bannaan oo iskeed u taagan. Kadib labada kunyadii ama 2000 Soomaaliya waxay dib usoo nooleysay xiriirkii Serbia oo runtii ku dhisnaa iskaashi. Marka horena Serbia waxay ama Yugoslavia waxaa loo diri jiray ardada Soomaalida wax ku bari jiray. Soomaaliya waxay ka caawin jirtay Yugoslavia tababarada ciidamada, mataqaanaa qalabeynta, mashaariicda kala duwan, ardada jaamacadaha, scholarshipka, waxaas. Waxayna ku dhisnaayeen runtii NAN ama NAM, Non Alignment Movement, waxay ku dhisnaayeen iskaashi, madax banaani iyo in laga hortago faragelinta dowladaha. Marka Soomaaliya runtii faa'iiday u tahay hadda xiriirkii dib usoo noqday, iskaashiga waa uu soo noqday. Dalalkuna runtii Serbia iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer ayay leeyihiin maanta. Welina waa jiraan NAM oo runtii waa ka wada tirsan yihiin, waana 125 dal maanta aan kula hadlayo. Waa madal, laakiin ma aha urur iskaashi mataqaan siyaasadeed oo sida NATO ama UN oo kale ma ahan. Marka laakiin weli waxay leeyihiin saameyn oo ka hortag iyo dood ku saabsan faragelinta iyo madax banaanida dowladaha in la ixtiraamo. Marka Soomaaliya weli waxay u tahay door ay mataqaanaa galaangalkeeda ilaalinta madax banaanideeda iyo jiritaankeeda dowladnimo iyo madax banaanideeda dhuleed ay uga mataqaanaa lobby garay karto ayay tahay weli, oo maaragtay awooddaas ayaa jirto. Marka guud ahaan waan soo dhaweynayaa in mar kale Serbia iyo Soomaaliya iskaashigoodii, xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo adkaado, maadaama Yugoslavia 90-gii ee burburtay, Serbiana ay noqotay dal iskeed u taagan oo maanta ay ka shaqeynaya in Soomaaliya ay mar kale scholarship ardayda siiso, tababarada ciidamada ka qayb qaadato, xiriirkii diblomaasiyadda soo celiso, iskaashigii danaha waxbarashada, dhaqaalaha, tababarada iyo farsamada inay ka saacido Soomaaliya. Weliba waxaa qayb ka ah hadda iskaashiga hordhaca madaxweynaha iyo wasaaraha Professor Duro isku arkeen Antalya. Waxyaabaha laga wada hadlo waxaa kamid ah xataa iskaashiga gaaska iyo mataqaanaa shidaalka. Marka guud ahaan wax la bogaadiyo waaye oo lasoo dhaweeyo. Marka asxaabay, soo dhawaada, Runsheeg subscribe gareeya. Khayr caafimaad idin rajeyna. Bye bye.